Geeskaas looga tukado maqaamu Ibraahim musallama laga dhigtay, ma lagu tukaday? Haddii hore looga tukado musallamiya, haddii inta looga tukado musallamiya. Qabrigana waa sidaas oo kale. Imaamyaalka islaamka oo dhan waxay leeyihiin markaas maxaa dhan macnaa ittikhaad qubuuri masaajid huwa sujuudu calayha aw laha. Kitaabu tamhiid lilimaam ibn Cabdilbar ka fiiri juska lixaad bogga 383. Sharaxa Saxiixu Muslim Imaam Nawawi, Saxiixu Muslim waa macruuf soo maha? Saxiixu Muslim juska saddexaad bogga 17 iyo kitaabka Mufhamka Imaam Alqurdubi juska labaad bogga 128 waxaa ku taala: wa huwa daahiru fi ana itikhaada alqubuuri masaajid huwa sujuudu calayha aw lahaa. Imaamyaalka islaamka o dhan waa sidaas. Nabi Maxamed haas usoo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu rabbigiis ka baryay subxaanahu wa tacaala inaan qabrigiisana noqonin, mana aanu noqonin. Marxaba. Wa macluum ana nabiya sala allahu alayhi wasalam akhbara biana qabrahu sayakunu dakhila almasjid, faqaala: maa bayna qabrii wa minbarii rawdatun min riyaad aljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabiibkeenna wuu sii sheegay in masjidka uu noqon doono masjidkiisu, qabrigiisu masjidka dhexdiisa. Sow indhihiina kuwana soo arag, sow nasiib umaadnaya inaad soo ziyaartaan Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam? Waan soo ziyaarnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta anagu nabiga waa aragnay calayhi salatu wasalaam. Ahlu Sunna kuugu fadliga yara ku jiraa. Xabiibkayga calayhi salatu salaamna waa arkaa. Hal wahaabi nabigiisa arkay ma la keeni karaa? Xataa been ha sheegaa, kolley cayaa uma kaxsan, xataa inay been ka sheegaan looma ogola. Hal ninaa arkay oo soo qoray inuu arkay, isagana wuxuu arkay nebiga u dhaaranayo, dhahaya waa lagu halaagaya, waana la halaagaya, waa qasab. Qofkii arkaa rasuulka calayhi salatu salaam fakaana yara rasuulka calayhi salatu salaam. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey in uu noqon doono. Waqad habata biisnaadi saxiix ana cadadan min alambiyaai madfuunuuna bimasjid Alkhayf, masjidka weyn oo sooma taqaanin ku yaala masaajidda xaram ku taal ka mid ah oo Mina markay muslimiintu joogaan ay ku tukadaan, ee masaajidda waaweyn ee islaamka aad u barakaysan ka mid ah, markay muslimiinta Mina baryayaan, soo macruuf maaha? Ambiya ku aasan. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu waxa laga rasulku yiri alayhi salatu salaam: fi masjid Alkhayf qabru 70 nabiya. Marxaba. Fa fi tafsir Dabari ina qabra Nuux wahuuda wa Saalix wa Shucayb bayna Zamzami warukni walmaqaam. Weligiina maqashay waa shirkiga hala dumiyo Masjid Alkhayf oo masjid Xaram hala dumiyo? Maqashay weligiin Masjid Nabi hala dumiyo islam dhaa weliga ma aragteen? Xataa gaala way ka xishatay, way ka cabsatay, way dhihi weyse. Marka waxaa la soo adeegsaday niman dhahaya diintii sheegaya oo haddana dhahaya hala dumiyo. Ilaahay ma karsiiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma karsiiyo. Laakiin annaga aan ogaano in wax daliil ah oo haysta aana jirin. Wa ajmacat alummatu mundu nihaayati casri saxaabati wa kibaari taabiciin fi cusuuriha almutawaaliya cala jawaazi idkhaali alqubuuri fi lmasjid annabawi shariif wa gayri. Muslimiintu way ku ijmaaceen masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qabriga rasuulka in la dhex geliyo masjidka iyo qubuuraha kale ee saalixiinta ilahay owladiisa. Intay waxarayaan alculamaau warasatu lambiyaa. Rasuulkaa wuxuu leeyay waa umaradeydii, man adaaca amiirii faqad adaacanii. Imaamyaalka diin islaamku waa umaradii diin islaamka rasuulka ka aheed, wakiilka naaibka ka aheed rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda way ku ijmaacday. Ijmaaca culamada qofkii gaalnimo ku sheegana wuu ridoobay. Ijmaaca ummata Maxamedku waaba macsuum eh, xataa ma gefo, iska dhaaf gaalnimo eh, xataa ma gefo. Inahum cusibuu min alkhata'i fima ajmacu calayh, ina ijmaacahum laa yakun ilaa macsuuma. Allahu akbar.
Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, rasuulka laga wariyay calayhi salatu salaam.
الله عليه.
Ummaddaas waa caamun yuraad bilkhaas, waxaa looga jeedaa imaamyaalka diin islaamka. Imaamyaalka islaamku iskuma raacaan khada, weligeed ma aysan dhicinin. Waaqicuna wuu caddeeyey, daliilkuna waa caddeeyey. Ijmaacoodu waa macsuum. Macsuum waxaa la dhahaa shay aan gef ka dhicinin. Sidaas awgeed ayuu kamid noqday adilada sharciga ah ee loo cusubo kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم على صلى الله عليه.
Wa qabruhu sala allahu calayhi wasalam rawdatu min riyaad aljanna. Allahu akbar.
اللهم سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Ayib, waxaa kuu soo haray qubuuraha saalixiinta la barakaystaa. Nacam, waan barakaysanayna, sababtoo barakay leeyihiin.
نعم.
Ma annaga anagu qabri wahaabiye aadnay? Qabriga rasuulka aadnay calayhi salaatu salaam, qabrigii awliyada aadnay, diinta islaamkaa noo caddaysay. Intaas aan sheegnay kutubta islaamka ugu waaweynay ku yaaliin, haddii halkan lasoo dhigi lahaana way buuxsami lahayd. Weliba mar waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala, waxaan samayn doonaa meel intaan maktabad soo dhigno aan dadka kutubta tataabsiino. Iyagu hal kitaab ma keeni karaa oo muslimiintu ay leeyihiin oo dhahaya ijmaacan waa gaalnimo oo waa shirki? Ma keeni karaan? Yaa qabri owliye yidhi? Imaam Bukhaari ay ku leeyihin. Imaamulbukhaari markii uu dhintay uu xijaabtay qabrigiisii, sida Imaamu Dahabi iyo ay qoray, sida Aclaam Nubala oo kutubta diin islaamka ay qorayaan, qabrigiisiya hal mar udug dadkii fax kusoo dhahay. Nebigu jeclaa calayhi salatu salaam, nabigu u khidmanaya calayhi salatu salaam, axaadiista rasuulku ururiya calayhi salatu salaam.
صلى الله عليه.
Markaasaa isla markiiba lagu roob doonaa muslimiintii fadligii, isla markiiba qabrigii korkiisa roob kusoo daay oo dadka la waraabiyey, qabrigii ciiddiisa la kala qaatay. Weligii waa shirki ma maqasheen? Imaamyaalkii waqtigii Bukhaaris joogay maa shirki sameeyey? Culamo Allah, dad diinta islaamka banaanka ka ah ayaa diinta islaamka kusoo duulay. Shacabka Soomaaliya inay maanta wada raacaan, dadka raacayna way khasaareen. Laakiin waxaan ku bishaaraynaynaa shirkada iyo imise hay-ad iyo imise kala kacday. Wixii waa shirkada, diin ma aha, hadday baaba'aya. Haddii lacagtaasi tagto iyaguna waa tegaya,
نعم.
mase waa beenteen?
نعم.
Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca weligeedba ha dhibaatooto, ha qaxdo, ha baahato. Hadda fiiri, annaga waxaan nahay Shaaficiya, soo ma?
نعم.
Markii dagaal xoog lana qabsaday oo la kala qaxay, yaa magacaas naga dhaafo, waa ku qaxnay, inta la magac kale mala baxnay. Haye, Suufiyaa nahay, Qaadiriya, Axmediyaa nahay. Magacaas balaaya dadaa soo weeraray oo lacag badana la bixiya oo lacag lama siiya, waa la weeraraa. Nimankii kasoo horjeedana hadduu maanta asagoo xerow ahay uu galo, inta la cayiliya baqaaro loo furaya, isgaarsiin loo furayaa, shirkado loo furayaa, tigda loo jarayaa. Meesha abaarta naga dhaafay xagga aada ma dhahna, ma dhihi karnaa? Waa diinteedii, ma og tahay? Ayaga Atadaamuna la soo baxeen, Alwaxday la soo baxeen, haddana waa ku xumaaday. Xaala caleegii dhehen, waa xaggay uga leexdeen. Alahliya haddana la baxeen, haddana waa ka baxeen. Jamaaca Islaamiya la baxeen, haddana waa ka baxeen. Tajamucay la baxeen, haddana waa ka baxeen. Itixaaday la baxeen, waa ka baxeen. Ansaar Sunna la baxeen, waa ka tageen. Ma sii wadnaa waxa baas hal saace soceen, ma waqti ay u dhaafnaa naga tahay, waa taqaaniin. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Diin ma aha. Waxaad dhegaysanayseen ninaa la wareysanaya markii 11 Sebtembar la qarxiyey oo Yurubtan ragga ugu waaweyn bidcada wahaabiyadeeda kamid ah. Waxaa la yidhi waxaa lagu eedeynayaa inaa xag aad ka tirsan tahay Alqaacida. Markaasuu yidhi may, beryahanba waxaa lagu xamanayay inaanan diinta isku wanaagsanayn. Midda marse uga baxaya dila diinta islaamka macal wahaabiyada ruuxda kulli lagu qaadan maayo, kaniisadii aadaya. Maxay kala samayn karaan? Waayo hadda yaa naga damanad qaadaya? Hadda maxkamadihii kadib meeqay u kala baxeen? 24 ay sii marayaan, 24. Waayo wixii diin ma aha. Maa kaana lilahi daama waa taasa. Aaway waqtigii rasuulka calayhi salatu salaam, saxaabada, waqtigii asxaabta, waqtigii Nebi Maxamed yaa soo baxay oo diin sheeganaya?
اللهم
Munaafiqiin aaway? Xer ma leeyihiin? Ma sii socdeen? Ma lagu abtirsaday? Waqtigii saxaabada waxaa soo baxday maaliqiintii khawaarijta ahayd. Aaway? Markay baaba'aanba qayb kala imaanaysaa ilaa ay ka noqdeen maca Masiix Dajaal.
Sida rasuulku noo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam, waa baaba'een, haddana mar kale soo noolanaya. Waxaa jirta waqtigaas qadariya. Qadariya aaway? Yaa yaqaan qadariya? Waxaa soo.